Waxaan malaynayaa maanta inay tahay seminaarkii xuquuqul insaanka oo loo qabanayay qeybta 43aad, guutada 11aad iyo guutada 30aad iyo taliska qeybta, oo la kala gooyey 50kii askari oo dee galaaska daraaddiis iyo duruufo jira awgood la yidhi ha loo kala qaado laba qaybood. Qaybtii ugu horreysay oo 25 ah ayaa lagu furay maanta seminaarkii. Way mahadsan yihiin saaxiibada nagala shaqeeyey inay dareemaan inuu ciidanku u baahan yahay macaamilka waxaa weeye dadkooda ay u shaqaynayaan qaabkii iyo sidii ay ula macaamili lahaayeen ee diyaariyey koorsadan quruxda badan oo lagu barahayo waxa ka dhexeeya ee xuquuqa ay isku leeyihiin ayaga iyo bulshada ay u shaqaynayaan. Xuquuq haddii la yidhahdo sideedaba waxaad garan kartaa inuu meeshaasi uu ka dhexeeyo laba qof. Xuquuqdu marka way fara badan tahay. Diinteennu waxayna amraysaa xuquuq aan innaga dhexdeena isku leenahay muslimka ah, xuquuqu lmuslimi cala almuslimi, qofka muslimka ah muslimka kaleeto xaqa uu ku leeyahay. Muslimku muslimka kale xaqa uu ku leeyahay marka waxaa waaye waa saddex. Xaqul islaamkii oo xaq gooniya noqonaya, xaqul qaraabadii oo iyadana dee qofka qaraabada kula ah xaq labaadoon muslimada ahayn buu kugu leeyahay, iyo xaqa waxa la yidhaahdo jiiraanka deriska kula ah, shaqada deriska kugula ah, waxaa waaye deegaanka deriska kugula ah, ganacsiga deriska kugula ah, xaqul jiiraan. Waxaa jirta mid bini aadamnimada dhan ka dhexayso oo waxaa weeye xaqul jiiraanka bini aadamka dhan ay ka dhexaysaa, ya xaqul qaraabadana bini aadamka dhan ay ka dhexaysaa. Bulshadeena waa bulsho islaama, laakiin bulshooyinka kaleeto waxaa laga helayaa qof waalidiintii ay yihiin uu diin kala haysto, asagana muslim ah. Marka laba muslim buu laba xaq uu kugu leeyahayo, xaqii islaam, xaqii waalidnimada iyo qaraabada iyo xaqii bini aadamnimadii kugu leeyahay. Muslimkiina saddex uu isku yeeshay, dadkii bini aadamka ahaa ee kaleetana laba xaqay isku leeyihiin. Khaasatan hadda ciidan baan nahay, waxayna la baranayana waxaa weeye waa xuquuqda dadkeenna bulshadeenna aan mas'uulka ka nahay qaabkii aan ooga shaqayn lahayn. Nabiga alayh salatu salaam, ilan diinteenna ayaa asal ah, markuu ciidan dirayo wuxuu ku baraarujin jiray oo u akrin jiray waxyaabaha ay ku habboon tahay in la dhowro. Ilaan ciidanku waa ciidan oo badane, haddii howlgal la aado, haddii deegaan la qabanayo, haddii shaqo la qabanayo, ciidanku dee waa ciidan oo badana waay. Mid fiicanna waa laga heli, mid si xun u dhaqmana waa laga helaa. Kow marka waxaa haddaad ciidantood qori wadato, waxaa kaa ilaashan xuquuqda dadka shacabka ah. Kow si guud bay kaaga ilaashanaya. Shacab baa wuxuu hadduu yahay waxaa weeye waa inaad dhowrto xaqiisa, asaga ayaad u dagaalamaysaa ood gargaaraysaa. Inaad marka wax u dhinto lagaama rabo. Labo, dad la sii tilmaamay oo diintu sii tilmaantaa jira, dadka waaweyn ee odayaasha ah, ee duqooshinka ah, ee elderska ah, waxaa waaye haddii dagaal lagu jiro lama taabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.